Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha inaga daawanaya telefishinada ku hadla afka Soomaaliga iyo baraha bulshada, barnaamijkan gaarka ah kusoo dhawaada. Barnaamijkan gaarka ah waxaan ku eegi doonaa waxqabadka maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Degmada waxaa laga hirgeliyey goobo waxbarasho, sidoo kale waxaa laga hirgeliyey garoon lagu ciyaaro kubadda cagta, goobo waxbarasho, cisbitaallo ayaa laga hirgeliyey. Barnaamijka intuu soconaya waxaa inagala qaybgalaya qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo, gaar ahaan ururka haweenka, ururka dhalinyarada iyo guddiyada kala duwan ee degmada ay ka kooban tahay. Sidoo kale barnaamijka waxaa inagala qaybgalaya Nuur Xuseen Cali oo ah madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay'adaha ee degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo madaxa arrimaha bulshada ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, mudane Cabdimajiid Xasan Cali. Barnaamijka arrimihii aan soo xusnay ayaan diiradda ku saareynaa. Ugu horreyntii aan siiyo mudane Cabdimajiid Xasan Cali si faahfaahin uu inooga siiyo waxqabadkii ay u muujiyeen dadka ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo mashaariicdii kala duwaneed ee ay ka hirgeliyeen degmada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu. Walaalayaal, marka hore waan salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, muddooyinkan annagu waxaan ku jirnay shaqooyin, shaqooyinkaas oo loogu dadaalayay in deegaanka aan ku gaarsiino wax un horumar ah. Beyska waad ogtihiin deegaanka xilliga hore meesha uu joogay iyo sida uu ahaa, waxyaabaha ka socday iyo sida waxbarashada iyo heerarka ay kala joogeen, amniga iyo dhismaha maamulada iyo qaabka uu ahaa, maxaan ku idhahdaaye, xafiisyada maamulada, sida ururka hooyooyinka iyo dhallinyarada oo kale, iskuulka, maxaan ku idhahdaaye, meesha la yihahdo garoonka kubadda cagta oo asagana iska baaba ahaa oo xaafadaba laga dhigtay inta badan oo dad ay la wareegeen. Waxaasoo dhan waxa weeye dadaal uu galay maamulka degmada Luuq baa adigu gacantii lagu soo celiyey. Kadib markii gacanta lagu soo celiyey, adigu hadda goobahan wax ka qabanno waxaa ka mid ah number one xafiiska, maxaan ku rahdaa, degmada sidiisaba gebi ahaan baaba buu ahaa oo waa baaba'sanaa. Adigu 12 xafiis buu ka kooban yahay. 12kii xafiis waxaa lagu sameeyey dib u habeyn, waa la casriyeeyey, adigu xergaa laga jaray. Xafiis kasta qalabkiisii, combyuter hadduu yahay, haddii uu kursi yahay, haddii uu buuggu isticmaali lahaa yahay, haddii uu yahay warqaddii, maxaan ku rahdaa, ee fog ahaydoo loo isticmaalayay kombyuutarada, shay kaste qalimaantii baa ugu diyaarsan. Waxaa sidoo kale la mid ah oo ayadana aan wax ka qabannay, haddana xerka jaradii afka u saaran oon weli xerga aanan ka jarin, insha Allahu tacaala goor dhowna aan ka jari doonaa xerga, xafiiskii ururka dhallinyarada oo leh qayb, maxaan ku rahdaaye, jiif loogu talagalo oo martida imaado dhallinyarada ah ay jiifan karaan iyo ciddii kale loogu talagalay, musqulaheedii iyo derbiga wareegga ahayd leh, maxaan ku ihahdaa, hool loogu talagalay ilaa 100 qof inay halkii saacadda ahayd ay shir ku qaataan leh baa iyadana sidoo kale diyaar u ah. Waxaa kaloo jiro iskuulaad la dhisay oo iskuulladii horaa lagu soo biiriyey. Intaasoo dhan marka waa waxqabadkii inta hadda maamulka degmada uu shaqeynayay uu shaqeeyey. Insha Allahu tacaala marka waxaan rajaynaynaa dadku dhibaatada haystaa waxay tahay horta qofkan wax markaad u qabato oo wax aad u samayso inuu horta qofka mulkiyadu u sheegto wixii inuu asaga leey u aamino. Waayo qofka haddii wadaniyad ku jirto, waxa adiga aad qabato ood maanta ku wareejiso, Oo aad gacanta ka saartay inuu ilaashado oo lexjeclo ka qabato wuxuu asaga leeyahay inuu ay yihiin uu aamino weeyaan. Haddii uu aamini waayo qofka, waxaan biriya la qabanaya isaga tumuu leeyahay, waan burburinayaa. Dhibaatada marka ka jirta dadka ama hayso ama dhibka ku ah waxay tahay waxaa ka maqan wixii ahayd wadaniyadii iyo waxaan la qabanayo, waxa loo qabanayo inuu asaga yahay, lexjeclo inuu u yeesho baa dadka ku abuurnayn. Waxaan dhihi lahaa marka shacabka jooga deegaanka Luuq oo barnaamijyada hadda aan ka soo sheekeeyo loo qabtay, anigu ma qabsanin, maxaan ku rahdaa, qolo kale looma qaban. Waxa loo qabtay waa muwaadinka Soomaaliga ee ku nool deegaanka Luuq. Muwaadinkaas waxaa loo baahanya marka inuu ogaado waxaan inuu asaga leeyahay, aniga aan leeyahay, kan baadiyaha jir uu leeyahay, kan guriga jira uu leeyahay, inuu ogaado oo uu u ilaaliyo sidii hantida asaga uu leeyahay uu u wardiyeynaya, hantidiisu inuu ka mid yahay, sida iyana uu wardiyaa laga doonaya. Dadku marka ha yeesheena lexjeclo, ha yeesheena wadaniyad, ha ku abuuranta qiira deegaankiisa inuu horumariyo, bulshadiisana u shaqeeya. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Aad buu u mahadsan yahay madaxa arrimaha bulshada ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, mudane Cabdimajiid Xasan Cali. Iminka aan eego Nuur Xuseen Cali, madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay-adaha. Guddoomiyuhu waxa uu ka dhawaajiyey mudane Nuur in waxyaabo badan ay qabsoomeen, garoonkii kubadda cagta la dhisay, goobo waxbarasho la sameeyey. Maxaa la gudboon shacabka ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo mar haddii ay bilowdeen mashaariic horumarineed oo deegaanka aad ka fulinaysaan?
Waa runta, wuu ka hadlay arrimaha bulshada, wax qabad badan buu ka hadlay oo aan ka qabanay degmada. Waxa aan qabanay waa wax bulshada ka soo baxay, baahi bulshada ka soo baxda. Waxa aan qabayn iskama qaban annaga, waa baahi bulshada. Goobaha hadda garoonka kubadda cagta waa baahi ka soo baxday ururka dhalinyarada isboortiga ka soo baxday weeye. Baahida ka soo baxday sida hadda dhalinyarada loo sameeyey iyo ururka hooyinka goobaha loo sameeyey, waxaa loo sameeyey hool oo shirarka ay ku shiraan oo xor u yihiin oo iskugu imaanayaan oo cidna aan ka celinaynin oo dood ay kusoo jeedsanayaan, fursadna ay u helayaan mustaqbalka inay halkaas dood dheer ay ka jeedsadaan, waxa ay rabaan ay ka hadlaan, waxa ay diidan yihiin ay ka sheegaan meesha. Waad ogtihiin systemka hadda nidaamka maamulka ku dhisan yahay, nidaamka hadda federaalka iyo Jubbaland aan ku soconno, waxaan ku shaqeyno waa codka bulshada. Bulshada baahidoodan ku shaqeynaa, bulshada waxa ay soo tabiso ayaan wax ka qabanaa. Waa run wuu ka hadlay madaxa arrimaha bulshada, xafiiska degmada ma dhisneen oo nidaam uma dhisneen. Maanta ninkii degmada joogi jiray oo degmada Luuq joogi jiray oo xafiiska degmada yaqaana ee maanta hadduu tago wax in laga qabtay inaan wax laga qabanin muran kama taagno oo wuu garan karaa, wayna arki doonaan. Oo waxa aan ka qabanay xafiis walbaba waxaan u sameynay qalabkiisa, systemkiisa waa la dayactiray, waa la habeeyey, xafiis walbaba nidaamkiisa hawshiisa dib ugu soo celinay oo aan dadka ay si degmada loogu adeego. Laan kasto, xubin kasto degmada ka mid ah xafiis gooniya leedahay. Arrimaha bulshada xafiis buu leeyahay, madaxa mashaariicda xafiis buu leeyahay, dowladaha hoose xafiis bay leeyihiin, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka xafiis bay leeyihiin, xubin kastoo maamulka xafiis baa loo sameeyey. Waa waxyaalaha waxqabadka aan qabanay ka mid tahay oo aan maanta la arki karo oo practical loo arki karo. Waad ogtihiin haddana waxaan horumar ugu sameynay, waxaan u sameynay boor baan u sameynay oo boorkaas oo matalayo oo hore aan oga lahayn meesha xafiiska hortiisa maanta uu ka taagan yahay oo caddeynayo maamulka degmada xafiiskiisa in la dayactiray uu maanta shaqeynayo. Waxyaalaha hadda oo iskuullada loo qabtay, hadda lix iskuul baa hadda qalab baan u qaybinaynaa oo practical ugu qaybinaynaa oo nooc walba iskugu jira, oo hadday qalin yahay, hadduu buug yahay, haddii qalinka tii lagu qoranaya tahay, haddii waxyaalaha bulsho ay u baahan yihiin oo baahida ah aan u qabanay oo aan practical ugu wareejin doono dhammaantood. Haddana maanta xafladdan u dhignay aheyd aan u sameynay. Waxaan sameynay lixda iskuul musqulaha u qosnay, musqulaha loo qoday. Musqulahaasi waa wax nadaafadda lagu sameeyey, loogu talagalay in saxaradooda ay musqushaa ku ridaan, ardayga saxarada musqusha ku rido, si nadaafadooda meesha ay caafimaadkooda ugu dadaalnay, taasoo dadaal ugu sameyn xagga caafimaadka. Marka waxa aan qabanayno waa wax bulshada u baahan tahay waay. Bulshadana maanta waxa aan u qabanay waxaa weeye waa wax iyada ay leedahay wey, waana xaqna way u leedahay inay waardiyeysanayso. Waana filayaa degmadan Luuqa waa degmada Soomaalida dadka ugu badan, 30 iyo above qabiil baa degan degmadan. Ma la dhihi karo maanta reer baa degan lama dhihi karo, waa degmo collection waay. Waxaan aaminsanahay degmada keliya dadka hore waxaa la jiray reer Luuq, reer Luuq baa la jiray. Soomaalida dib bay ninkan reer yuu yahay in baa la yidhahdaa, laakiin dadka ninka reer Luuq hadduu ka tago magaalo kale hadduu tago reer Luuq baa lahaa, sidii bay kusoo noqotay. Waan filayaa waxa aan qabanina reer Luuq baa iskale.
Waxaana filayaa odayaashii ururka hooyooyinka, macallimiintii, waxaan filayaa waxa aan qabanay iyagaan raalli ba ka yihiin, waana in ay leeyihiin, waa aaminsan yihiin, taasaan filaya.
Aad buu u mahadsan yahay madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay-adaha Nuur Xuseen Cali ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Haddii aan ku noqdo guddoomiyaha arrimaha bulshada, madaxa arrimaha bulshada ee degmada, Cabdimajiid Xasan Cali, innagoo fursad u siin doona dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijkan in su-aalo iyo fakar iyo talo waxa ay hayaanba la wadaagaan maamulka degmada, mas-uuliyiinta inagala jooga. Mudana guddoomiye, maxaa idinkaga qorshaysan goobihii danta guud ee ay degmadu lahayd? Maxaa idinkaga qorshaysan?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaa noo qorshaysan, haddii la yidhaahdo, sanadkan 2018-ka waxaa noogu horeeya buundooyin. Waxaa jira waddadan kasoo bilaabato Xamar ka timaado, Kureedka kasoo bilaabato ilaa iyo Shaatolow inta udhexaysa. Waxaa jira buundooyin ku yaala waddadan jayga ah. Buundooyinka ayaga ah waxa weeye adiga ilaa sagaal baa hadda go-on oo, maxaan ku ihahdaa, gawaarida aysan mari karin ay ka wareegtaan. Waxaan bilownay hadda barnaamijkii ugu horreeyey in aan kasoo bilowno, haddii la yidhaahdo, kor ilaa iyo Shaatolow inta aan ka gaarno, inaan ku samayno habeyn buundooyinka ayaga, aan dayactirno oo systemkii loogu talagalay, maxaan ku rahdaa, xilligii waddada ay dhisnayd oo caadiga ahayd loo isticmaali jiray oo biyaha ay buundada u mari jireen, in sida iyada ahayd aan samayno. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aan wax ka qabanno oo aan dadaal badan aan ugu jirnaa buundadan bridgeka oo tooska loo isticmaalo ee webiga saaran, inaan iyadana wixii tabartayada oo aan karno aan ka qabanno. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan habeyn ku sameyno oo ballaarino asagana, maxaan ku rahdaa, aan caalamiyeyno garoonka degmada ee, maxaan ku rahdaa, diyaaradda baa asagana noo qorshaysan, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rajaynaynaa in aan ka qabanno goobo cusub oo hor leh oo caafimaadka ah inaan sameynana waan rajaynaynaa. Marka insha Allahu rajo fiican baan leenahay. Dadka iyagana wixii tala iyo fikir ah waa ka doonaynaa in ugu biiraan. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay. Haddii wax inagu biirinayo Nuur Xuseen Cali, dhankaagaan eego.
Aad umahadsan tahay, waa sax, sanadkan cusub.